Guddiga cusub ee iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Somaliland ee maalintii shalay ahayd ay doorteen iskaashatada gaadiidka Towfiiq ayaa maanta xilkii kala wareegay guddigii hore ee iskaashatada gaadiidkaasi. Munaasabaduna ay goobjoog ahaayeen agaasimayaal ka socday Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland, xubno ka mid ah iskaashatada gaadiidka Towfiiq, odayaal, waxgarad iyo martisharaf kale. Ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi hadalka isu dabamaray xogayihii hore ee iskaashatada Towfiiq, Jaamac Maxamed Yuusuf, iyo guddoomiye ku-xigeenka hore Maxamed Ibraahin, waxaanay ka sheekeeyeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Aniguna intii aan soo shaqaynayey muddadii way dhammaatay. Xogayo cusub baa la doortay oo Yuusuf Diiriyaa la doortay Ibraahin. Xilkana waan ku wareejinayaa. Hadal iyo muran iyo buuqna horena umaanaan keenin, iminkana keeni mayno. Guddoomiyaha iyagiina waxaanu leenahay, halkaa marka uu naga arko, waar waxa laguma eeboobey, shalayba wasaaradda adaa magaalada keenay.
Waxa weeye, annagu haddaanu nahay qoladii xilka haysay ee Tawfiiq, guddoomiye ku-xigeenkii Tawfiiq iyo xogayii Tawfiiq ayaanu nahay. Waxa weeye, si annagu hagarliya ayaan u wareejinayaa xilkii guddoomiye ku-xigeenka Tawfiiq ee aan hayey. Waxaan ku wareejinayaa Isxaaq oo ah dee xubin gaadiidleyda ka mid a, maantana loo doortay inuu hogaamiyo qaybtii anigu aan hogaamin jiray guddoomiye ku-xigeenka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee iskaashatada gaadiidka Towfiiq iyo xogayaha cusub ee iskaashatadaasi, Yuusuf Diiriye Maxamed, waxaanay ballan qaadeen inay si daacada ugu shaqayn doonaan muddada ay xilka hayaan iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq.
Waxaan u mahad celinayaa xoghayihii hore ee xilkan hayay ee sida sharafta iyo hufnaanta leh noogu wareejiyey maanta.
Horta xilku wuu culus yahe, waxaa noogu ducaysaan in Ilaahay nagu garab galo. Waxaanan kala wareegay Maxamuud Cabdilaahi Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee iskaashatada. Dee waa reer gaadiidwale oo waxa weeye iskaashato dee East Africa oo dhan loogu talagalay inay dee magaranaysaa hogaamiso.
Gebagabadiina agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, ayaa halkaasi ka hadlay, xilkiina u kala wareejiyey guddigii hore iyo guddiga cusub ee iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq.
Horta wasaaraddan gaadiidka iyo horumarta jidadku qaranka iyadaa ugu mas-uulah dhammaan gaadiidka cirka, dhulka iyo badda iyo siyaasadaha lagu hagayo, iyadaa qaranka ugu mas-uulah. Taa waa inaad ogsoonaataan. Waxaad ogsoonaataan markaan maanta halkaan aanu joogno, ka wasaarad gahaan mas-uuliyaddeedii baan gudananaa qaranka noo egmaday. Mas-uuliyiintan halkan ka tegaysa ee guddoomiye xigeenka leh ee xogayaha leh, runtii wax badan baad qabateen, wax aad u badan oo taabo kala qabateen. Laakiin dee waxaad ogaataan, sidaa hore u xusteen, inuu xilku qorisku dhib yahay. Waa qorisku dhib xilku. Maantana adaa joogay, berrina kii shalata helaa jooga, saa dambana Allahu yaclam mid kalaa imanaya. Marka waxa weye, Somaliland siday u korayso waa inay iskaashadoona u kortaa dee.
Gamute Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.